Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta igu xiran, khaasatan hooyooyinka halkan mar walbo aan ku midownay. Haddii aad igu cusub tahay, kusoo dhawo halkan. Waxaad ka heli doontaa waxyaabo aada kuu cajabiyo, caruurtaada iyo naftaadana aada kuula koriyo. Gabdho badan horta waxaa jiray, maasha Allah, iisoo duceeyey. Ilaahay ducadiinaha ii aqbalo, dhammaanteenana Allahna caafiyo inta islaam ah. Mida kale, gabdho badan oo waxaa jiray, khaasatan hal gabar oo aada iiga codsatay in aan usoo gudbiyo waxyaabaha hooyooyinka yacni miisaan la-aanta heeso ay ku naaxi karaan ama miisaankooda normal ama meesha ay rabaan ay uga dhiga karaan. Insha Allah videoga qeybta dambe ayaan rabaa in aan iigu sheego wax alla wixii hooyooyin miisaankooda eber ah ama haddii kale aada u hooseeyo. Ka faa-iideysta muuqaalka qeybta dambe. Inta ka horeyso, muuqaalkan saddex qeyb ayuu ka kooban yahay. Qeybta koowaad waa quraac, qeybta labaad waa quraac, qeybta saddexaadna waa quraac. Waa saddex quraac oo mid kasto fawaa-ideeda gooni ay u tahay. Aan ugu talagalay hooyooyinka haysto beebiyaasha yaryar oo jira 6 bilood ilaa iyo 2 sano inta u dhexeyso, si ay u arkaan jadwalka caruurta mar walbo in ay ku xiran tahay qaabka adiga aad ka dhigatid ama cuntooyinkooda ilmaha aad uga sameydid. Meeshaan mar walbo waxaad ka heli doontaa waxyaabo ku qanciyo. Marka kusoo dhawow. Haddaa igu cusub tahana, subscribe ii saar, ii like garay muuqaalka. Awlada ila joogtana, sida quruxda badan like-ta mar walba iigu saartaan waan iga mahad celinayaa. Intaas kadib haddaan kasoo, waxaad u baahan tahay waa shan waxyaabood oo aada oo weyn ra-iisaad u ah ama haddii kaleeto hogaamiye u ah quraacda ilmaha markaad sameyneedid. Waa boorashka, afakaadhada, mooska, timirta iyo caanaha. Cunuga intaan quraac aad uga dhigatid, gabaryahay ama hooyooy, aad uga dhigatid, 99% waxaan kaa hubaa cunugaas in miisaankiisa kor xitaa aada u qaadi karin. Wax qiyaaliyana ma ahan, waa wax sax ah. Si natural ah cunugaaga u naaxi ama haddii kale miisaankiisa usoo kici haddii miisaan la-aan uu haayo cunugaaga. Hooyooyinka, muuqaalkan waxaa ugu talagalay caruurta yaryar oo caatada ah ama miisaanka aadka u hooseeyo heesto. Marka shantaas waxyaabood, mooska jab, yacni hal xaba mooska waa ka dhigi kartaa, jab waa ka dhigi kartaa. Waxaa u baahantaa marka 2 qaado ilaa 3 qaado oo ah boorash. Hal qaado xitaa waa ka dhigi kartaa. Markaas waxay ku xiran tahay cunugaaga intuu qaadanayo. Laakiin halka meeshaan hadda waxaa uga jeedaan waa hal qaado oo boorash ah, hal xabo moosa, jeex afakaadho ah, hal xabo timir ah iyo caano yar oo qiyaas ah. Intaas ayaa si wacan isku soo dhexgelineydaa. Markii ay isdhexgalaan oo kaala arag uu noqdo ayaa digsi dabka saareeda. Kadibna waad ku walaaqee ilaa uu yacni uu kasoo karo. Kabacdi ilaa adi 3 daqiiq camal aa ku heyneysaa. Kadib waxaad sameynay, waa ka dejineydaa. Cunugaaga weelkii loogu talagalay ayaad ugu shubeedaa. Ilmahana please qaado wax ku siiya, ka joojiya ilmaha waxaan saliida leh. Dadka waaweyn quraacdooda afira oo gureysaan, kadibna aad dheheysiin ilmihii wax ma cunayaan. Mar walba ilmaha cuntadooda cuntooyinka kale ha ka doonaato, fiiro gaar ahna u yeelo si ilmihii si qurux badan ay kugu koraan. Waana mar walba waxyaabaha aan wacyigelin aan ugu sameeyo hooyooyinka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa cusub iyo kuwa ku rafaadsan caruurta mar walbo isku xigxigo heesto, kadibna aada ula dhibtoodo qaabkii ay cuntooyin isku dheelatiran ay usii lahaayeen. Marka quraacdan waxay kaa saacideysaa, kow, in cunugaaga uusan noqon cunug miisaan xumo ay baasatay ama aada miisaan xumo ay u dishay. Laba, cunugaaga dhiig la-aan hadday heeso, aneemiyadiisa aad bay u kordhaysaa oo wuxuu noqon doonaa cunug maasha Allah ah oo yacni dhiigiisa HB-ga ah aada usoo laabtay. Saddex, cunugaaga caafimaad ayuu ka heli doonaa oo markasto wuxuu noqon doonaa mid difaaciisa aada u sareeyo ayuu noqonayaa cunugaaga. Marka hooyo haddii aad tahay, muuqaalada noocan ah aad bay ku anfacayaan. Weliba ilmaha yaryar aad bay run ahaanti muuqaaladan ugu baahan yihiin. Cashiradan waa cashiro halbowlo u ah hooyada iyo ilmaheeda yar oo ku taxaluqo in si wacan ay u koraan, ayadana mar walba nashaad ay ka hesho. Mida kale, hooyooyinka waxaa muhiim ah in nafsadooda ay ku dadaalaan si caruurtiina ay u helaan waxyaabo naftooda aada yacni u hormariso.
Marka runta markaa isku sheegno, hooyooyinka markasto waxaa aada uga maqan qaab dhaqameedka caruurta yaryar, khaasatan ilmaha yaryar. Aduumaadka waxaad arkeysaa ilmaha yaryar muhiimad gaar ah ayay siiyaan cuntadooda, meesha jiifanayaan, noloshoodoo dhan. Waana sida saxda ah oo looga baahan yahay hooyo walba inay sameedo. Marka waxaan gudagelaynaa quraacdii labaad. Quraacda labaad waxaa u baahan tahay hal xabo oo liin macaana soo qaaday, si fiicana u nadiifine. Jeex kamid ah ayaad isticmaaleysaa, waad miire ama caadi blenderka ugu shiido, qolofka intaad ka bixisid, ama caadi u miiro oo sida caadiga loo miiro u miiro. Kabacdi biyaheeda ayaa waxaa kusoo shubaneydaa saxan yar. Kadibna Cerelac-ga nooci markaas aad haysatid isticmaal. Muhiim waxaa ah midki markaas aad haysatid. Ani Cerelac fiican waan hayaa, cidi u baahan ha ila soo xiriirto, insha Allah waan ka caawinayaa hadduu Ilaa idmo. Marka Cerelac-gi aad haysatid ayaa muhiim ah, ilaa 2 qaado ku darso, si wacan liinta iyo Cerelac-ga iskugu qas. Marka isdhex galaan, moosa soo qaadaneyda. Mooski waa jajabine. Markaad jajabisid, Cerelac-gii iyo liin macaantii aad isku dartay oo aad isku soo qastay ayaa dusha kaga dareysaa. Kadibna waad isku walaaqee. Markay si wacan isku dhex galaan, waxaad siineydaa babygaaga, quraac ayaad uga dhigaysaa. Waad iga heysiin ayaan filayaa quraacdii labaad, waayo waxaan ogahay quraacda muhiim jiddan inay u tahay caruurta Soomaaliyeed, oo mar walbo ilmaheena waxyaabaha u keeno in cuntada ay ka xirmato ama cunugii uu u baro waayo cunto ay sabab u tahay quraac xumada, noloshiisoo dhanna sidaas uu ku dhameysto maalin walbo cunto yacni aan isku dheelitirneyn, asagoo yacni saameyn ay ku yeelan karto markii la siiyo. Marka hooyooyinka qaab dhaqameedka caruurta waa inay bartaan, waa in ay bartaan systemka caruurta loogu sameeyo cuntooyin ku filan baahidooda kaafineyso, ay qaadan karaan, maqaarkooda, jirkooda, noloshoodao dhan qurux ka dhigayso. Waa inay fahmi karaan. Videogan mar walbo waxaan iskugu soo daraa wacyigelin iyo cashiro socdo oo aan nii sharxaayo, maadaama marka muhiim ay tahay wixii inaan isku dhinac wado. Keliya haddii cashirka aan ii sharxo intaanu ka kooban yahay, intaanu ka kooban yahay aan dhaho aa ka tago, 2 daqiiqo 3 daqiiqo ayuu ku koobmayaa. Kaasna horay ayaad u nacdeen oo waxaad tiraahdeen si fiican wax noogu soo sharax. Anigana sidaan ayaa ii wacan oo yacni ii fiican in aan igula soo wadaago, waayo wixii markii dad ay kugu xiran yihiin, khaasatan dadka kugu xiran dad ardaydaada ah ay yihiin oo mar walba kaa sugayo waxyaabo fiican, waxaa muhiim ah in sida si ay fahmi karaan aa ugu kala dhigdhigtid, kadibna sidaas ay ku qaataan. Marka hooyooyinka waa muhiim in ay fahmaan nolosha ilmahooda, waxyaabay u baahan yihiin. Ilmaha isku baahiyaad ma ahan, way kala baahiyo badan yihiin. Ilmaha qaar, maasha Allah, appetite-kooda u furan oo waxaa jiro caruurta kale aan ku appetite ahayn ama ku cunto ahayn. Marka ilmahaas oo kale muhiim waxaa ah cuntadooda in aad u laba jibaartid oo sida midka cuntada yar aad u siineyday si ka ballaaran aad u siidid, si cunugii xili hore uu kugu koro, wax badanna aad uga faa-iidid noloshiisa. Waayo ilmaha si dhaqsi ah ayay u korayaan markii la siiyo waxyaaba aad ka fiirsatay noloshooda oo yacni kaafiyeelayo koriimadooda. Cuntooyin waxaa jiraan si degdeg ah ilmaha u koriyo, si degdeg ah miisaan fiican u siiyo, si degdeg ah aa natiijo badan aa uga dareemi kartid. Waana sababta keentay in aan ila wadaago waxyaabahan. Quraacda saddexaad oo ugu dambeysay, waxaa dabka soo saaranayda biyo, markaas qiyaasta aa rabtid ayay ku xiran tahay. Kabacdina waxaad soo qaadanaysaa saxankii ama baaquliga aad ugu talagashay cunugaaga inaad ku siidid Cerelac-ga. Cerelac-gan waa midka qudaarta ka sameysan. Marka asagaa wuxuu u kala baxaa dhowr noocyood, ilaa iyo 12 nooc ayuu u kala baxaa. Muhiim waxaa ah markaas in aad siidid Cerelac aad ka fiirsatay, original ah, fiican. Cerelacyada ilmaha qaar ku xanuunsadaan, laakiin midkan oo kale, maasha Allah, aad buu u wacan yahay. Waxaan rajeynayaa in aa aada uga heli doontaan, insha Allah. Qofkii rabtan, insha Allah, ila soo xiriirto. Marka waxaan ii sheegayaa in Aad samey kartid nuuc markaas aad doontid adiga aad ku sameysan kartid. Midka aad waxaa u fiican qamadiga iyo timirta, ilmahana aad bay ugu naaxaan, maasha Allah waaye, quruxna way kaaga dhigayaan ilmaha. Marka intaas ayaa si fiican isku soo dhexgelina, sidaas ayaa u diyaarsanaydaa. Ma fahamtay? Muuqaalka intaan ayaan kusoo ekeenayaa, waayo intaan ka badan aad inuu dheeraado marabo oo 10 ilmiriqsi ama 10 daqiiqo uu yacni uu ila dhaafo. Ma fahmaysaan? Muuqaalka xaqiisa siiya. Haddii aan arko muuqaalkan meel sare inaad gaarsiideen, insha Allah muuqaala aad aa uga heshaan ayaa nii soo wadaa, waana ku dhiiranayaa in aan niisoo gudbiyo. Caajiska ka qaada channelka oo meel sare gaarsiiya. Gabar abaayo ah oo isoo weydiiday qaabka miisaankeeda ay ku kordhi karto ayaa jirto. Abaayo, ma rabtaa miisaankaaga inaad kordhisid? Waa nuujiyaan waa igu dhahday. Waxaad sameedaa mar walbo boorashka gasacyada ku jiro isticmaal. Waxaad ku isticmaashaa malab iyo waa soo karinay 5 daqiiq camal ah, caano iyo boorashka isku soo karineedaa. Kadibna markuu qaboobo malab dusha uga darso, hal xabo oo moos ha ku jarjaro, saddexda waqti isticmaal. Waxaad kale aad sameyn kartaa biyaha cabitaanka seeka ka dhigo, isticmaal, ayagana aad bay kuu saacidi doonaan oo waxyaabo badan oo waxaa ka heli doontaa aad yacni aada uga faraxdid. Waxyaabaha kaleeto oo yacni miisaan ku siinaya waxaa kamid ah, maxaa la yirahdaa, mushaarida isku dardarka ah, aad bay kuu saacidaysaa. Inkastee xulus ay leedahay, haddana waxyaabo badan ayuu waxaa ku jiro yacni miisaankaaga aada u korinayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-idid intaasaan kuu sheegay. Waxyaabo kale oo dheeraad ahna insha Allah waxaan rajeynayaa in aan kuusoo sheego fiidiyoyada qeybta dambe, adiga iyo gabdhaha kale haddii aa rabtiin, insha Allah.